Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiirsigaala ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, xaruntiisa iskuuley magaalada Baydhabo. Qodobadanka doorka aysan ka fiirsan doontaan waliba kumid ee warmurtiyada ku saaray shirkii amniga qaran oo maalmoogan madaxda dalka uun ku socday magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kormeer ka sameeyay magaalada Baydhabo soona booqday qaybo shalgadiisan ee ka koobanta magaalada. Wasiirka walbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo geeka duleedka magaalada Baydhabo ka shidhigay iskool kooban 10 fasal oo dugsiga hoose dhexe. Munaasabad la kaweynayay maalintii la aasaasay ururka RRA oo geeka magaalada Baydhabo laga qabaday. Maamulka gobolka Gedo ee degmada Beled Xaawo oo kormeerka seedeen wada burbursanaatay oo maalmo dhismo ku socday. Qodobada banaanka warkanka doorka roona waliba kumid ee Guatemala oo la ku haysni ku dhawaad 200 qof kureed marka buur hadhilaali. Intaas waliba hayna qodobadanka doorka roonaysan warka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed isan ka fiirsan doontaan. Haddana ka dhawaada iyogii oo fidsan.